Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal idil ahaantiiba meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii dhalinyarada oo toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka Somnews TV xaruntiisa oo ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Nicmo Cabdiraxmaan Yuusuf. Barnaamijkan dhalinyarada waxaanu kusoo qaadanaa amabase aynu ku lafagurnaa arrimaha khuseeya dhalinyarada, islamarkaana waxaanu toddobaadkiiba hal mar idin horkeennaa wejiyo cusub si aanu u dhiirigelino dhalinyarada hanka iyo hibilada iyo hal abuur kale. Daawadayaal, barnaamijkeenna toddobaadkii hore sidaad horeba u daawateen waxaanu kusoo qaadanay gabadh dhalinyaro ah, islamarkaana hal abuurtay ama hintistay qalabka dumarka ay xidhaan waqtiyada ay ku jiraan amabase ay leeyihiin arooska, oo berigii hore aynu ka doonan jirnay wadamada dariskeenna, laakiinse waqti haadirka lagu sameeyey dalka gudihiisa, kana soo maaxatay fikirkeeda gabadh dhalinyaro ah. Maantana barnaamijkeenna waxaa inoogu marti ah aynu kusoo qaadananaa wiil qoraa ah oo isagu qora buugta. Cabdifataax, waa kugu soo dhaweynaynaa telefishinka Somnews TV, kusoo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horeysya dambaysaba Ilaahay baa mahadle. Marka xigta waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somnews, shaqaalihiisa, maamulkiisa iyo maareeyayaashiisa gacmaha ku haya, mar walbana u heegan inay dhalinyarada iyo bulshada iyo shacabka intooda kala duwanba ay u soo gudbiyeen barnaamijyo iyo ka dantooda iyo dalkooga waxa ku anfacaya. Waan u mahad celinayaa. Gaar ahaan waxaan aadan ugu mahad celinayaa inamada editinka iyo qalabada u qaabilsan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka barnaamijkan oo ah walaasha Niciima. Aad baan kuugu mahad celinaya, waanan dhawaxay.
Waa tahay Cabdifataax, aad baad umahadsan tahay sida aad barnaamijka martiqaadkiisa nooga aqbashay iyo sidaad waqtigaaga noogu soo hortay. Horta marka ugu horeysa bulshada ku daawanaysa way isweydiinaysaa, waxay isleedahay Cabdifataax waa kuma, garana inuu qoraa yahay. Markaa waxaan jeclaan lahaa bal hadda inaad taarikh nololeedkaaga, waqtigaagii iskuulka aad dhiganaysa, heerkaaga jaamacadeed aadna la wadaagto annagii daawadayaasha.
Cabdifataax Miro Nuur, ku dhashay magaalada Boorama, kasoo jeeda gobolka Awdal. Waxbarashadiisii dugsigii hoose, dhexe, sare kusoo qaatay magaalada Boorama. Dugsiyadii uu soo qaatay iskuulkii wuxuu kusoo qaatayna ahaa iskuulka Alaqsa, dugsigiisii hoose, dhexe, sare. Waxbarashadiisii heer jaamacadeed ka bilaabay Jaamacadda Camuud, bartay kuliyadda maamulka, maareynta siyaasadda iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Camuud, ahaa ardaydii ka baxday 2015-kii ilaa 2016-kii. Hadda degan Hargeysa. Intii ugu dambeysay ka shaqaynayn howlahan tabaruca, gacanta ku hayay ururkii Sodra ee Somaliland Development Association, oo ahaa urur inta badan ardayda ka caawiya markay awoodi kari waayaan jaamacadaha, barnaamijyada noocaasi ku dhex jiray, dhiirigeliya ardayda hanka iyo himilada leh, qabta barnaamijyada noocaasiya. Sidoo kale u ololeeya, ka ololeeya qabyaalada, una ololeeya qarannimada Somaliland. Intiisii ugu dambeysay, muddooyinkiisii ugu dambeysayna ka shaqeynayay wasaaradaha Somaliland ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Luuqadda Soomaaliga wax ku qora, qoray saddex buug: buugga la yidhahdo Fahanka iyo Falsafadda Nolosha, buugga la yidhaahdo Xogogaal, sidoo kale qoray buugga Saamigaaga Hel, oo isagu weli aanan soo bixin laakiin madbaacadda ku jira.
Maasha Allah. Daawadayaal, sidaad wada daawan, sidaad wada maqlashteen, Cabdifataax keliya ma aha qoraa, waa wiil u ololeeya amabase ka ololeeya qabyaaladiidka, sida oo kalena kasoo shaqeeyey ururkaasi uu inoo soo sheegay samafalka ahaa. Cabdifataax, waxaad qortay saddex buug sidaad noo sheegtay: buugga Xogagaal iyo buugga Fahanka iyo Falsafada Nolosha iyo buugga Saamiga. Marka buuggaasi isaga aan soo bixin markaynu ka nimaadno, labada buugee hadda aad soo bandhigtay, bal hadda labada magac waa laba magac oo aad u xambaarsan qiimo ballaaran. Marka laga hadlayo Xogogaal, Xog Ogaal, buuggaasi wuxuu xambaarsan yahay kulley xog badan sida ka muuqata magaciisa. Bal hadda labadaa magac sababta aad ugu doortay buuggaaga, bugaagtaada, bal hadda adigoo faahfaahin yaroo kooban inaga siinaya intaynaan gudagelin bugaag gudahooga, buugta gudahooga.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Labada buugeen qoray ee la yidhaahdo Xogogaal iyo Fahanka iyo Falsafadda Nolosha, horta qoraagu markuu buugga uu dhammaystiro, waxyaabaha ku adkaada wax weeye siduu u xulan lahaa magaca buugga uu bixinayo. Magaca buugga aad u bixisaaba fariinta uu buuggaagu gudbinaya buuggaaga intaanuu qofku akhrisan, ama waa ta soo jiidaysa inuu buuggu qofku raadiyo, buugga uu akhriyo, iyo inuu qofku buugga uuna akhrin. Xogogaal waa laba ereyoo isku sidka, waa xog iyo ogaal. Xog waxa weeye waa macluumaad muhiima, ogaalna waxay ka dhigan tahay og. Ereyga xogogaal waxaa ka soo jeeda ereyga mooge. Marka qofka mooge isagu waxa ma oga, laakiin qofka xogogaalkii waa qofka xog. Xog markaa waxa weye waa macluumaad muhiima, ogna waxay ka dhigan tahay og. Iminka tusaale ahaan, arrin baa ka dhacay meel aad joogto, waxaad odhanaysaa arrinkaa Naciime ayaa iga warantay oo xogogaal u ahaa. Markaa buugga wuxuu kaaga waramayaa waxaa awoodeynaya fikirkaaga, waxaa awoodeynaya dhaqankaaga, waxaa awoodeynaya horumarkaaga, waxaa ka qayb qaadanaya hiigsigaaga, waxaa ka qayb qaadanaya hanashada meesha aad doonaysa inaad gaadho. Magac Xogogaal isagu saasuu ku baxay, fariinta uu gudbinayana waa sidaas. Sidoo kale qofka buugga marka uu qoro, buug labuun buu qaybsamaa. Mid waa sheeko taxanaa oo page-ka ugu horeysa haddii aad ka soo boodo page-ka labaad aanad fahmin. Markaa Xogogaal uu ka duwan yahay, waa sheeko googoosa. Hadba halkaad mawduuca marka aad aragto tixraaca meesha aad doontaad markaa isaga si yaroo dhib yar aad uga bilaabanaysaa. Magaca labaad ee buugga, Fahanka iyo Falsafadda Nolosha, horta dadkeena Soomaaliyeed waxaa ku adkaa ereyga falsafadda. Markaan buuggan qorayay, dadyowga intooda badan way la yaabi jireen, waxaana igula yaabi jireen ereyga philosophy. Dadku siyaabo khaldan bay u aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin qof ka soo jeeda diinta ama qof u haysta fikir khaldan ka haysta diinta ayay aaminsan yihiin. Laakiin ereyga falsafadda, qofku waxa philosopher uu noqon karaa ama la oran karaa hebel wuxuu ku talax tagay falsafadda, waxa weeye qofka inuu haysta intaasoo PhD, inuu haysta intaasoo daraasaad uu sameeyey, inuu isagu sabab u noqon karayo dadyo badan oo noloshoodu ay khariban tahay uu khariibnaanta intuu ka saaray meel wanaagsan uu soo gaarsiinayo. Waxaana dhahdaa falsafadu laba ayay isku soo dhaweysaa. Marka ugu horeysa qofku si buu u nool yahay, sina uu jecel yahay inuu noolaado. Marka qolooyinkan philosopherku labadaas isku soo dhaweeya, qofku siduu u nool yahay iyo siduu doonay inuu noolaado. Tusaale ahaan, iminka adigoo Niciimaa sibaad u nooshay, sina waxaad doonaysaa mustaqbalkaaga inaad u noolaato. Waa laba dariiqoo kala duwan. Marka dariiqan buu koonayaa, sidaasaad ugu mari kartaa. Sidoo kale ereyga falsafadda waxaa lagu micnayn karaa waa midi laba af leh, dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba waad u isticmaali kartaa. Sidoo kale falsafad saddex baa loo qaybiyaa. Marka hore waa jeclaysasho uu qofku jeclaanaya aqoonta noocyadeeda kala duwan oo dhan, ta khariban iyo ta wanaagsanba uu qofku jeclaanayo inuu barto. Talabaad waxa weeye inuu qofku wax shikiya uu keeno oo markuu wixii uu akhriyo wixii uu doonaya inuu iska shaandheeyo. Teeda saddexaadna waxa weeye inaad xal aad keento. Marka magaca buugga Fahanka iyo Falsafada Nolosha saasaan la baxay. Marka buuggani uu ka duwayay sidii buuggii Xogogaal, isagu waa maqaalo istaba socda. Marka ugu horeysa waxa uu ka bilaamayaa qofku markuu doonaya inuu guuleysto halkuu nolosha uu ka bilaabayay. Halkuu nolosha uu ka bilaabayna waxa weeye inuu Ilaahay u tala saarto. Marka labaad waa inuu qofku uu noqdo qof isku kalsoon. Sida imika qaafiyadda ay isku wataan fahanka iyo falsafada nolosha ayaa markaa isaguna tixraaciisu isku wataa. Waxuu ka horeeya kalsoonida iyo kadlaynta nolosha, waxa ku xigta sirta iyo sarbeebaha nolosha, waxa ku saasu markaa isaguna uu buuggaasi uu taxan u yahay. Marka qaybta koowaad, cutubka koowaad markaad soo akhrido baad cutubka labaad aad u gudbaysaa. Cutubka labaad markaad u gudubto wuxuu koonayaa cutubkii koowaad waxaynu ku soo aragnay mawduuca noocaasiya. Mawduuca markaad soo fahanto ayaa kalabaadna aad kasii tixqaadaysaa. Waa 15 sheekuu ka kooban yahay, 15-kii sheekaba saasay ay u xiriirsan yihiin. Marka ugu dambaysa adigu ku weydiinayaa su-aalihii iyo waxyaabihii aad ka fahantay 15-kii mawduuc ee aad soo akhriday.
Waan garan. Kuwaas waxay ahaayeen sharaxaadii magaca guud ee ay lahaayeen labada buug. Waqtigii aad buuggan labadan buug aad qoraysay, kolley waqti marka buug la qorayo ma fududa, waa hawl culus oo u baahan waqti iyo juhdi in la geliyo. Buuggan ma waxaad qortay waqtigii aad ardayga ahayd mise waxaad qortay waqtiyadii aad ka soo baxday heerkii jaamacadeed iyo heerkii aad kala duwanaay aad usoo martay waxbarashada?
Xigmad baa waxay tiraahdaa shay kastaba intuu pressurekiisu leegyahay ayaa happiness-kiisa dambana ay leegtahay. Shay kasta cadaadiskiisa hore intuu leegyahay ayaa farxadiisa iyo guushiisa dambana ay leegtahay. Buugga Fahanka iyo Falsafada Nolosha wuxuu ahaa buuggaygii ugu horeysay ee aan qoro. Buugga qoritaankiisa waxaan bilaabay 2012-kii anoo jaamacadda ku jira. Buugga wuxuu igu qaatay qoritaankiisu sanad iyo 4 bilood ayuu igu qaatay. Kadib buuggaasi markaan qorayay maqaal ka mid ah hadbaan soo qaadanayn qorayay. Buuggaaga markaad qorayso waa inaad ogaataa buuggaaga cidda akhrinaysa. Waa inuu qofka buuggaaga akhrinaya uu noqdo qof buuggani uu intuu xantaxanteeyo maankiisa iyo miirkiisa la hadlaya.
Oo koorneedu halkaasaa taagan tahay, halkaana waad u socotaa, si uu markaa buugga qofku u xiiseeyo. Markaa buugga qoritaankiisa xilligaasaan bilaabay, buugga fahanka iyo falsafadda nolosha. Inta badanna xikamka iyo axkaamta buuggayga ku jirtana waxaan kala soo dhex bixi jiray dadku siday u nool yihiin. Waxaad arkaysaa qof baa doonaya inuu mustaqbal uu gaaro, mustaqbalka halkii uu ka raadin lahaa maaha, meel kale uu ka raadinaya. Doctoorkii weynaaye Ibraahim Fiqi ayaa buugaagtiisa, buugga la dhahda Kasru Xaasiduka Shahaadatu Najaaxika, ayaa buuggiisa wuxuu kaga waramayay mararka qaar buu Ilaahay albaabu kaa xiraa si uu kugu furay albaabka khayr badan, laakiin dadkeenu waxay ku mashquulaan si eegistii albaabkii hore laga xiray. Marka taas waxay ku caddaynaysaa waxaan hadbaan kala soo dhex bixi jiray qof baa nool, qofkaa wuxuu doonaya inuu guul iyo horumar uu gaaro, halkii uu guushii uu horumarka uu ka gaari lahaana albaabkeedii maaha, albaab kaluu qaraacaya. Markaa qoritaanka buugga waxaan bilaabay xilliga aan kusoo dhex jiray waxbarashada oo dadyow kala duwan markaa wax aan kala bixi karayo. Buugga xilligaasaan bilaabay. Buugga markii aan dhameeyey, falcelintii iiga soo baxday iyo isbedelkii uu buuggaasi uu sameeyey wuxuu dhalay inaan soo saaro markii dambe buuggii Xogogaal.
Kolley marka arday la yahay, weliba arday jaamacadeed la yahay, way hawl badanta. Adiga oo waqtigii weliba aad jaamacadda ku jirtayna aad isku dhiirisay inaad qorto buuggaasi oo isaga laftarkiisu kaaga baahnaa waqti dheer, ayaa kugu dhiirigeliyey amabase yaa kula garabgeli jiray waqtigaad qorisay buuggaasi, maadaamaad arday ahayd oo dhinacii waxbarashadiina aad ka waday, dhinacana aad buugga qoraysa?
Horta Niciimay, intii aan ku guda jiray geedigii waxbarashada, mar walba waxaan jeclaan jiray inaan waxaan akhriyo. Waxaan akhrinaya way ka duwanaayeen koorasada iskuullada iyo jaamacaadka iyo iskuula systemka iyo university systemka, way ka duwanaayeen. Waxaan jeclaan jiray inta badan inaan akhriyo buugaagta motivational speakerka ama buugaagta dhiirigelinta nolosha inaan akhriyaan jeclaan jiray. Kadib buugaagtaas markaan akhrinayo, waxaan dooni jiray buug inta uu niyadeyda uu soo dhaafo nolosheeda wax ka bedela oo i taataabto, igu idhahda, "Cabdi Fataax, adigu kaasaa tahay, halkaana waad u socotaa." Marka asbaabta horta aan buugga aan u bilaabay waqtigii aan ku guda jiray geediga waxbarashada kaasuu ahaa. Waxa buugaagta inta badan iga caawin jiray qolooyin aanu wiil aanu aad saaxiib aanu ahayn oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdirashiid Cismaan Qowdhan, oo isaga aadaan ugu mahad celinayo. Buugaagteeda markaan soo qoray isagaan kala tashan jiray, buugaagteedana isagaa tafaftiri jiray. Isaga laftirkiisu arday buu ahaa, ilaa imika waa arday sanadadii ugu dambeysay ugu jira Jaamacadda Camuud, kuliyadda caafimaadka ayuu dhigtaa. Waa arday ama wiil dhalinyara oo dhalinyarada in badan ka aragti fog, ka dadaal badan, ka horumar jecel, mar walbana jeclaa inuu hadba uu baahida qofka uu dareemayo, isagoona qofka baahida aanan u sheegin baahida la dareema. Marka aad baan ugu mahad celinayaa. Isaga ayaa ahaa markaa ashkhaasta igu dhalisay inaan buugaagtaan qoray, inay buugaagtooda ay soo baxaan. Tafaftiraha buugayguna isaga ayuu ahaa.
Waa hagaag. Maxaa kugu dhaliyey? Waa maxay sababta kugu dhalisay inaad qorto ama se aad qoraa noqoto ood soo saarto bugaag?
Asbaabaha igu dhaliyay inaan buugaagta aan qoraay, inkastoo ay badnaayeen, laakiin laba qodob baa aada ugu muhiimsanaa. Dadkeenu ma aqaanaan habka ay fariinta hadalka ay ku gudbiyaan. Sidoo kale dadkeenu ma aqaanaan habka ay u nool yihiinna ma aqaanaan. Tusaale ahaan, dadku afar bay u qaybsamaan. Qof waa qof awooddiisa aan garanaynin, aanan isticmaali karayn. Talabaad waa qof awooddiisa garanaya laakiin awooddiisa aan isticmaali karayn. Wuxuu garanayaa aayaddeedu "In tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha", laakiin ma garanaya awooddiisa siduu isticmaali lahaa. Ta saddexaad waa qof awooddiisa garanaya, awooddiisana isticmaali karaya. Ta afaraad waa qof awooddiisa garanaya, awooddiisa inka badan isticmaali karaya. Kadib markaa wuxuu dadkeenu inta badan wuxuu inuu qof awooddooda garanaya laakiin awooddooda aan isticmaali karin. Aayadda Ilaahay Qur-aanka ugu sheegay "In tucuduu nicmatallahi laa tuxsuuha", qof kasta wuu garanaya laakiin ma garanaya meeshii wuxuu ka bilaabi lahaa. Marka halkaasuu markaa qofku ka soo bilaabaya. Halkaa markuu ka soo bilaabo, qofku markuu dhiirigeliyo ayaa wuxuu ka soo waramayaa inuu qofku noqdo qof awooddiisa garanaya, awooddiisana isticmaali karaya. Siduu ku isticmaali karayana qodobo badan oo dhowra ayaa uu qofku markaasuu maraya, Ilaahayna uu tala saaranaya. Halkaa haddii uu gaaro, marka dambe wuxuu noqonaya qof awooddiisa garanaya, awooddiisa inka badan isticmaali karaya. Siduu ku noqon karaya qofka horta awooddiisa garanaya, awooddiisa isticmaali karaya? Waxa weeye waa qof ka adag nidaamku uu nool yahay, sida uu u nool yahay, halka uu hiigsanayo, halka uu tegayo, halka uu ku socdo, meelaha uu ku fiican yahay, meelaha uu ku xun yahay, meelaha uu ku awood badan yahay, meelaha uu ku liito. Qofka waa qof awooddiisa garanaya, awooddiisana isticmaali karaya. Ta ugu dambaysa waa qof awooddiisa garanaya, awooddiisa inka badan isticmaali karaya. Taas waxay noqonaysaa qofkan wuxuu garanayaa nidaamku uu noolaa buu garanayaa. Kadibna intuu tiisii uu soo dhaafay ayaa mar walba uu jeclaanaya inuu dadka uu dhiirigeliyo. Sida qolooyinkiinan oo kale, saxaafadda oo kale, waxay doonayaan inay dad afkaartooda ay u gudbiyaan, taasoo kale ka qayb qaadanaysa. Sidoo kale waxay ka qayb qaadanaysaa inaad qofka fikir iyo aragti wadaag aad la noqoto, oo qofku waxa uu ku xun yahay aad u sheegto, aad ku tiri, "War, waxa waad ku qaldantahay, saasaad u wanaagsan tahay."
Oo qof nolosha lagaga tashada, sida iminka Cabdikariin Axmed Moogo oo kale, Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo kale, ragga noocaasi oo kale ah, intay awooddoodii ay garteen, awooddoodii in ka badan ay isticmaaleen, ayaa maanta waxay taagan yihiin heer inta ay maankooga iyo maskaxdooda dadka u huraan inay hadba u sheegaan halkay bulshadu ay ku jilicsan tahay, qaranka quruxda badan leh noocay ka doonayaan, siday u rabaan, waxyaabaha dibudhaca dadka ku keenaya inay ka dhiirigeliyaan oo u sheegaan, ay ku yidhahdaan waxaasi waa wax dibudhac kuugu wacan, ay u sheegaan waxa qarannimo iyo wanaag iyo horumar laga raadinayana. Marka saas ayuu buuggu qodobada igu dheliyay. Qodobka koowaad kaasuu ahaa. Qodobka labaad igu dheliyay wuxuu ahaa qofku markuu hadlayo, dadkuna afar bay u qaybsamaan sidii hore oo kale. Qof waa mar uu hadlayaa, hadalkiisa waa la maqlayaa oo hadalkiisa wax micnaama sameynayo. Qofna waxa weeye uu hadlayaa, hadalkiisa waa la xiisaynayaa. Ta saddexaadna waxa weeye qof waa maruu qofku hadlayo oo hadalkiisa la dhegaysanayo. Marna waa mar uu qofku hadlayo oo hadalkiisa inta la dhegaysto qofka noloshiisa wuxuu ka bedelayo, mustaqbalkiisa wuxuu ka bedelayo, habdhaqankiisa wuxuu ka bedelayo. Sida taariikhaha qaarkood way tagaan, taariikhaha qaarkood way tagaan, laakiin taariikhda noocaasi lama ilaabo. Iminka taariikhdii soo jireenka Somaliland waa mid bilaabantay, way tagtay, laakiin lama ilaabin oo qof kastood weydiisaa wuu garanaya. Markaa ta afaraad waxa weeye qofkii uu hadlay, hal minid buu kula hadlay, 5 minid buu kula hadlay, 10 minid buu kula hadlay, qofkii markuu kula hadlay raadin iyo saameyn buu noloshii kaga tagaya. Markaa buuggan Xogogaal wuxuu ku barayaa habudhiska hadalka uu qofku u maro ayaa uu ku barayaa. Wuxuu ku barayaa dadyow kala duwan markay ku dhegaysanayaan, dadyowgaa kala duwan ee ku dhegaysanaysaad hal mar oo keliyaad aad u hanan lahayd. Sidoo kale wuxuu ku barayaa adigoo 30 mirir hadlaya, 30-kaa mirir markaad hadlayso, adigoo 20 mirir hadlay inaad yara daashay, hal mirir oo aad nasatay inaad u baahan tahay, kadib dadka saad u madadaalin lahayd. Waxyaabahaasoo dhan buu ku barayaa. Marka buugga hore wuxuu ku barayaa siday dadku ay noolaayeen, kan dambena wuxuu ku barayaa siday dadku ay hadalkooga ay u wanaajin lahaayeen, hadalkooga ay saameyn ay kaaga tegi lahaayeen, hadalkooga mustaqbalkaaga uu bedeli lahaa. Marka labada buugna saasay u kala duwanaayeen. Asbaabaha ugu dhaliyay inkastoo ay badan yihiin, haddana labadaasa ugu muhiimsanaa.
Bal astaamihii kugu dhalayay iyo sharaxaadii buugga iyo taariikh nololeedkaagii waxbarasho iyo magacyada sharaxaadooda haddii aynu intaas kaga nimaadno, buugga Xogogaal imise qodob ka kooban yahay? Qodobkeese markii aad qoraysa adiga Cabdifataaxaan kuugu saameyn badnaa?
Buugga Xogogaal wuxuu ka kooban yahay 14 sheeko ayuu ka kooban yahay. Marka tusmada iyo waxyaabaha iyo hibeynta waxyaabaha laga yimaado, sheekooyinka ugu xasaasiyadda iyo xamaasadda badan waxaa ka mid ah sheeko buugga ku jirta oo la yidhaahdo Xaafid, Xaakim, Xaaris. Waa sheekada ugu horeysa. Saddexda nin waa saddex nin oo saaxiiba, waa saddex nin oo isxaalog, waa saddex nin oo adduunyada iyo dhalinyarada iyo meel kastoo aad joogtaba saddexda waad ku arkaysaa. Sida saddexda nin ay u nool yihiin bay dadkuna ay u nool yihiin oo aragti wadaag ay u yihiin. Ninka Xaafid la yidhaahdo saddexda nin uu ka duwan yahay, wuxuu kaga duwan yahay akhlaaq ahaan uu kaga duwan yahay, dadaal ahaan uu kaga duwan yahay, mustaqbal ahaan uu kaga duwan yahay, horumar ahaan uu kaga duwan yahay, una ka akhris badan yahay, Ilaahayna uu ugu dhow yahay. Oo Ilaahay hadba waxa uu dhow qofka dee dariiqiisa raaca iyo sunnada Nebiga sal ly slam raaca. Marka ninkaas dabeecadaha noocaasi ayaa u lahaa, bulshadana uu ka tilmaamnaa oo waddada markuu maray waa laisku tilmaami jiro, ninka Xaafid baa dhahdaa baa loolan jiray. Ninka Xaakim la yidhaahdo isaguna wuxuu ahaa nin bulshadiisa isaga dhex jira, wax saameyna muu lahayn. Iskuulka uu tagaa uu soo noqdaa, waxbarashada uu tagaa uu soo noqdaa, uu hadlaa, uu aamusaa, siday dadku ay u nool yihiin buu u noolaa. Ninka Xaaris la yidhahdo isaguna nolosha uu ka dhacsanaa. Saddexdaa nin ayaa u isla jaan qaadeen. Saddexda nin nin kastaiba nolosha waxa uu ka raadinayaa meel gooniya ayuu ka raadinayaa, siyaabo kala duwana nolosha way u raadinayaan. Waxaana mar walba ood wadaag ahaa ninka la yidhaahdo Xaafid iyo ninka la yidhaahdo Xaakim, oo nina waa ninkan dadka ka duwan, nina waa nin dadka isaga dhex jira. Labadaa nin waxay sameeyeen oy ku kala duwanaayeen. Xaafid ayaa maalin saaxiibkii Xaaris baa usoo waramay. Wuxuu ku yidhi: "Xaarisoo, maanta aniga waad iga nolol wanaagsan tahay, waanaad iga mustaqbal fiican tahay, oo waxaad igaga duwan tahay maanta waxaad haysataa," buu ku yidhi, "reer magacle ayaad ka soo jeedaa. Marka haddii maanta hantidiinan aad iibiso oo aad dahab iyo dheeman aad u baxday inaad soo raadiso, dahabkaa dheemanka aad soo hesho, noloshu adigunbay kugu koobnaanaysaa, noloshu adigunbay ku noqonaysaa, furaha nolosha adigaa furaya, adigaa xiraya." Kadib ninkii uu welfay. Ninkii markii loo waramay ee dahabka qiimahu leeyahay looga waramay, markiiba ninkii uu welfay. Ismuu oran dahabka halkan baad ka helaysaa ama halkan baad ka raadinaysaa, ismuu oran. Xaafid wuxuu hanti ahaan uu lahaa bustaan buu lahaa, guri gooniyana uu lahaa.
Kadib Xaafid wuxuu go'aan uu ku qaatay inuu bustaankan iyo guriga uu iibiyo si uu u raadiyo dahabka iyo dheemanka uu saaxiibkii u tilmaamay. Dahabkiiyo dheemankiibuu u baxay, wuxuu soo maray 54-ka dal ee Afrika ay ka kooban tahay ayuu dahabkiiyo dheemankuu ka soo raadiyey. 54-kii dalba dheemankiiyo dahabkii ka soo waayey. Markii ugu dambeysay hantidiisii wixiisii way baabeen. Isagoo maskax ahaan daalay, jir ahaana baaba'ay, ayaa markii dhaqaal ahaana burburay, ayaa markii dambe dahabkiiyo dheemankii waxaa loogu tilmaamay inuu Burtuqiis laga helo. Burtuqiis buu tagay, Burtuqiis buu dahabkiiyo dheemankii uu ka raadiyay, isagoo kharashkii ugu dambeysay haysta, maskaxdii ugu dambeysay haysta, daalo, noloshiina haa ka hayri, ayuu halkaasi u tegay. Halkaa markii uu tegay ayaa waxa ku dhacay dee dhaqaal ahaana uu kacay, maskax ahaana uu daalay, dahabkiina uu waayey. Wuxuu isku tuuray webi Burtuqiiska mara ayuu isku tuuray. Markuu dhintay, saaxiibkii Xaaris oo ahaa ninkii nolosha ka dhacay ayaa waddadii gurigiisa ayuu soo agmaray. Muddo horena isugu dambeysay. Isagoo Xaaris og inuu saaxiibkii dahabkii dheemankii u raadinayo, wuxuu arkay dhagax yaroo dhalaalayo miis yaray wada fadhiisanayeen dul yaala ayuu arkay. Kadib markaasuu yismi saaxiibka Xaakim ayaa soo noqday oo maxay dahabkii dheemankii la raadinayay waa kan miiska dul saaray oo dhalaalaya. Kadib gurigiibuu qaraacay. Gurigii markii uu qaraacay, ninkii guriga ka iibsaday oo Xasan la yidhaahdo ayaa gurigii ka furay. Markaasuu ku yidhi, saaxiibkii Xaakim baa soo noqday. Markaasuu ku yidhi, saaxiibka muxuu soo doonaya? Guriga waa kaanigu iibiyey iyo bustaankaba, muxuu soo doonaya? Markaasuu ku yidhi, waxa miiska dul yaalayay waa dahabkii uu saaxiibkay uu baxay ee saaxiibkii uu raadinayay, uu soo raadinayay. Kadib markaasaa wuxuu ku yidhi, waxaan dahab iyo dheeman midna maahee, masaajidka markaan kasoo baxaanoo bustaankayga soo agmaraya ayaa waxaan ku arkay dhagax yar oo dhalaalayo, waan ka helay. Kadib waan soo qaatay, miiskaygaan dul dhigtay. Markaasuu ku yidhi, waxaan dhagax maahee, waa dheeman. Ninkii halkii ayaa baash dhagax yaraa laga soo qaaday.
Isla beertii Gurigiisa laga dhexlay wuxuu u lumay.
Isla beertii. Wixii u lumay waa la soo qaaday, qolooyinkan macdinta iyo waxyaabaha ku shaqada leh ayaa loo geeyey. Waxaa la ogaaday in waxaanu dheeman yahay, bustaanka iyo waxaanoo dhanina inay ku fadhido dheeman ayaa la ogaaday. Ninkii wuxuu dhintay dheeman buu ahaa wixii uu raadinayay ee bustaankii ee bustaankiisii uu iibiyey, gurigiisii uu iibiyey, dhaqaalihiisii u baabeen, maskaxaan uu daalay, markii dambena uu dhintay.
Isla bustaankiisiiba
Dheemankii waxaa laga helay gurigiisa. Kadib markaasi markii hawshii la ogaaday, ninkii de sidii isagu ku dhintay. Kadib markaas sheekadaasi dhalinyaradu waxay u cadaynaysaa, dhalinyaradu fikir bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin haddii maanta aan Maraykan tago nolosheedu way qurux badnaanaysaa, haddaan maanta anigu aan dhoofo Sweden aan tago nolosheedu halkan aan ku joogo way ka qurux badnaanaysaa. Waxay aaminsan yihiin haddaad Maraykan aad joogto, haddaad Qaryacawl aad joogto, haddaad Salaxley aad joogto, haddaad Gabiley aad joogto, haddaad Boorama aad joogto, haddaad Burco aad joogto, haddaad Maroodi Jeex aad joogto, waxay aaminsan yihiin inaad nolosha adigu aad matali karto, inaad nolosha adigu aad samayn karto, inaad nolosha adigu hadba saa doonaysa inaad horumar aad uga gaadho aad uga gaari karto. Waayo adigu maanta waxaad tahay dowlad dhammaystiran baa tahay. Niciima maanta waa dowlad. Wasiirka arrimaha gudaha aduu kugu jira, wasiirka arrimaha dibadda aduu kugu jira, oo gurigaaga markaad ka soo baxday halkan barnaamijkaanu ku qabanayna waad soo safartay oo wasiirkaasaad ka shaqaalaysiisay. Markaad wax aad barnaamij noocan oo kale aad qabanayso, wasiirka warfaafinta tahay. Marka taas waxay caddaynaysaa inuu qofku isagu yahay stock wax walba ay ku seefgaraysan yihiin ayaa markaa sheekadaas ay caddaynaysaa. Sheekada labaad anigoo soo koobaya waa sheeko xasaasiya, waa sheeko dadka inta badan ay jeclaayeen, waa sheeko inta badan marka meelahaan maraya la oran jiro waa kaa ninkii qoray inankii sibtay inantii Samberia. Waa
ku taallaa falsafada, fahankii falsafada.
Waxay ku taallaa buugga Xogogaal.
Xogogaal.
Ha, ayay ku taallaa. Waxaa dhahdaa waa inankii Sisibta iyo inantii Samberia.
Inantiisa Sibta iyo inanta Saabeeriya.
Booramay labada xaafadood ku yaalaan. Sisibta dumarkaa ku badan, Samberina wiilasha ayaa ku badan. Inamo badan oo asxaab aan ahayn ayaa halkaa degan, iskuna galaas ahayn. Samberina sidoo kale gabdho badan oo aan isku galaas ahayn, isku fasal aan ahayn ayaa markaa sheekadaas soo qaatay. Waa laba xaafadood markaa jaara. Tusaale ahaan imika waxay noqonaysaa inankii Jigjiga Yar iyo inantii Xerawl, sa labada xaafadood markaa isugu dhow yihiin ayaa markaa labada xaafadoodna ay isugu dhowaayeen. Inanka Kaysaa la dhahdaa, gabadhana Kowsar ayaa la yidhaa. Kayse Kowsar dadka way ka duwanaayeen xiriirkoogu, dadki say dadku ay u xiriiraan way ka duwanaayeen, say dadku isku dhiirigeliyaan si ka badan bay isku dhiirigelin jireen. Kadib wanaagga way qaybsan jireen, xumaantana way iska waanin jireen. Dhibi haddii mid ay soo daristo ka kale uu dareemi jiro, dhibkaaga kagama bixi jirin. Siraha isku sheegaan suuqa lagama maqli jirin. Dad isjecel bay haayeen, dad isxaalog bay haayeen, dad iswaraystay haayeen, dad iska warhayay haayeen, dad waxyaabahaasoo dhan isku ah ayay haayeen. Marka waqtigoo kooban sheekadan oo soo koobaya, Kaysiya Kowsar way isguursadeen. Kaysiya Kowsar markay isguursadeen ayaa meherkoogi intaanu dhicin ayaa Kayse ayaa wuxuu weydiiyey gabadha lacagtuu ku meherinayay. Kowsar ayaa ku tiri, "Waxaan u baahanay kitaabka Qur-aanku keliya inaad igu meheriso." Kiisana wuxuu ku yidhi, "Wax ku darsayaduna way ka diiday. Kadib aroortii markii la soo hor fadhiistay kitaabka Qur-aanka iyo keliya tan ay kusoo heshiiyeen, ayaa masaajidkii markay soo wada fadhiisteen baa lagu yidhi, "Gabadha maxaad ku meherinaysaa?" Markaasuu yidhi, "Gabadha waxay iga codsatay inaan ku meheriyo kitaabka Qur-aanka, laakiin waxaan ugu darayaa $20,000 ayaan gabadha meherkeyga aan ku darsanaya." Isla iyadoo meeshii la fadhiyo wiilkii gabadhii sheekhi khudbadii una akhrin ayaa gabadhii lala hadlay. Kadib markaasaa lagu yidhi, "Inankan waxaad ku ballansaneed inuu kitaabka Qur-aanka kugu meheriyo, laakiin waxa uu doortay uu meherkaaga uu kugu daray $20,000." Isla markii waxay tiri, "20,000 ee doolar waxaan ku darsanayaa masaajidku aroosku ka dhacay ayaan ku darsanayaa." Masaajidkii baa markaa ay ku darsadeen. Kadib markaa fariin ayay isaga usoo dirtay. Waxay ku tiri fariintii, walow aan kala luusanahay, "Kalgacaylka barihii igu soo korshaa tahay, kobciyaha jidhkaa tahay, kala jaray bogaa tahay, beerkana kabaa tahay, kelidii qof lala dega seeraha korkooda lagu keli noqdaa tahay, Kaysa qaali baa tahay, kula guursadaa tahay, kula garabsadaa tahay, kuxiskaygu deeqo kula maanbogaa tahay." Isla markaasuu ugu jawaabay, "Qofka aan ku seexdeen kusoo toosabaa tahay, kashka maanka ruuxii aan ku kaydsadaa tahay, Kowsar qaali baa tahay, qof karaamalaa tahay, kalsoonida qof xeersho oo kalgacayl abuuro lagu keli noqdaa tahay, kubcintii jacaylkana qofka kaafiyaa tahay, gurimaan ka dhisanaa Kalabayr dusheedii dila kaymaheegii, mise waan ka guurnaa kobtuu caashuq yeelay Berberaan u duulnaa?" Marka qoyska noocaasi saasuu ku abuurmay. Wuxuu ku cadaynaya markaa qoyskaasi qoys wanaagsan wuxuu abuuri karaa qof wanaagsan, qof wanaagsan wuxuu keeni karaa qabiil wanaagsan, qabiil wanaagsan waxay noqon karaan gobol wanaagsan, gobol wanaagsan wuxuu noqon karaa qaran wanaagsan, qaran wanaagsan wuxuu noqon karaa qaarad wanaagsan, qaarad wanaagsan waxay noqon kartaa qowmiyad wanaagsan, qowmiyad wanaagsan waxay noqon kartaa inuu adduunyada iyo meesha aad ku nooshahay iyo meeshii nolosha aad kasoo bilowdayba inuu magacaagu bul uu ka yidhaahdo, in noloshaadu ay saameyn ay ku yeelato. Kulan weynaha iyaga afraad baa dhacay, Burco ayuu ka dhacay, si qurux badan ayaa u dhacay, dadku wayna soo dhaweeyeen, wanaagsan waanu kala nimid. Hadduu Ilaahay qorshayaasheeda kaga badan yihiin, Booramaanu tegi doona, dhammaan Somaliland oo dhan waanu rajaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, si Somaliland inay ugu qurux badnaato, si dadku ay isku aqbalaan, si dadka intooda wanaagsan halka sare ay soo
Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu eeg barnaamijkeenii dhalinyarada ood ka daawan doontaan Somnews TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaysay anigoo ah Nicimo Cabdiraxmaan Yuusuf. Inta aynu barnaamijkeeni barnaamijka xigaha wada dib ugu kulmi doonana, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.